Waxaad sheegtay dowlad goboleedyada in cabashadooda ugu badan afar wasaaradood ay qusayso.
Lix bay khusaysa.
Ilaa lix.
Ah.
Maxay isku haystaan oo madaxweynahana gaarsiinaya heer u dowlad goboleedyadii la shaqeyn waayo? Maxay tahay waxa saxda ah ee hoos u jira ee la qarinayo?
Dastuurkii ayaan lagu shaqaynayn.
Waa gartay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, dowlad goboleedyadu markay nidaamku federaal yahay, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka dee uma shaqeeyaan dowladda federaalka.
Federaalka. Waa gartay.
Bilcaks, wayna dowladda federaalka u shaqeysaa. Taasi ma jirto. Kolka dowladdii federaalka ayaan waxaan meeshii ku jirin wadda.
Marka warkaaga marka la fiiriyo, soo lama dhihi karo waa sax xanta sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uusan nidaamka federaalka iyo howlihiisa dhanba uusan rabin uu ka soo horjeedo?
Anigu madaxweyne Farmaajo waa la shaqeeyey, aad iyo aad baan ula shaqeeyey, laakiin dastuurka ma ku shaqeeyo.
Dastuurka waddanka u yaalla.
Ma ku shaqeeyo.
Marka dastuurka maadaama uu hadda federaalkii rabo, sidaas darteed ma dhihi karnaa ninkan federaalka madaxweyne waa sidaas.
Hadda haa, waa
Waa gartay. Aqalku sare wuxuu u taagan yahay matalaada dowlad goboleedyada, sidaa dhowr jeer ka dhawaajisay. Doorashooyinaa ka dhacay maamul goboleedyada. Sideed u aragteen doorashooyinkii maamul goboleedyada ka dhacay? Maxaad sakaalinaad ku lahaydeen?
Waxa horta kaalina oonu ku lahayn ma jirto oy ahayd inaanu ku yeelano. Leesh aqalku wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Then waxa ka dhacaya waa inuu aqalku goobjoog u ahaadaa, uu xog u helo, uu xog ogaal u yahay. Laakiin maya, marnaba naloma ogolaan. Kolka taasi waa mid. Waxa ka dhacay aan wax fiican uma arko. Ya, waxa ka dhacay meelo fara badan wax fiican uma arko.
Waa doorashooyinkaas waxay ahaayeen adeeda kuwa aan sidii la rabo loo qaban.
Hayd waa yani.
Adigii madaxweyne Farmaajo bilowgii hore waad isku fiicnaydeen, aadaad isugu dhaweydeen. Marka laga soo tago kiisaska aad sheegto aad isku qabateen, waxaan ahayn oo adiga madaxweyne Farmaajo idin soo kala dhexgalo mugdigaas ka sababa miyaa jira?
Okay, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan koodgareeyo ama aan sheego lix iyo maxay ahayd 6dii February khudbaddii uu madaxweynuhu baarlamaanka ka hor akhriyey, aniga kalsooni fara badan bay i siisay inaan leesh. Kolkaa madaxweynuhu wuxuu yidhi: siyaasaddu waa xal raadin, siyaasaddu khiyaamo ma aha, ballanka baxna ma aha, beenna ma aha, diintuna ma qabto inaad qof ballan ka qaado haddana aada uga baxdo, waa ceeb. Haddaad i doorataan ma noqonayo madaxweyne ee waxaan noqonayaa nabadoon. Baa nin Ingiriis oo philosopher ah wuxuu yidhi: "A man of words but not of deeds is like a garden full of weeds." Micnaheeduna yahay hadduu qof hadallo fiican u sheego oo uuna fulin, wuxuu la mid yahay beer jinqidu ku baxday. Jinqida ma taqaanaa? Waxa weeye waa qashin ku baxay iyo iyagoo isxiriirya baaba'aysaa. Kolka wax ka soo baxayaa ma jiro wey. Anigu taasay la mid tahay baan qabaa. Kow, kolka ballanqaad ku sameeyey ilaa sagaal qodob ayay ahaayeen haddaana khaldanayn. Mid kamuu fulin, mid kamuu fulin. Marka aniga isagu waa sax, taasaan kolkaa ku taageeray oo aan la shaqeeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa ugu darnaa afar qodob bay ahaayeen. Qalbi Dhagax ninka la yidhaah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaaho Robow. Anigu weligay kama masuugin wax aan u arko in khalad ku jiro, waanu imanaya. Siday ku dhacday weeye, marna igama garowsan aniga isaga. Kolkaa taas iyo shuruucda ayaa keenay.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.